Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waa salaamaya. Maanta waxaan idiin soo hor istaagay inaan dadka warbixin ka siiyo xaaladda dalka meesha ay marayso iyo wixii aan soo marnay, meeshaan maanta joogno iyo meeshaan u soconno. Jamhuuriyadda saddexaad ee maanta jirtaahi waxay kasoo bilaabatay Carta. Carta kadibna waad garanaysaan muxuu ahay, 2 sano mandate markuu dhammaaday, Eldoret, Embagathi, Jowhar, Baydhabo, kabacdi Xamar. 2012-kii ayaa kumeelgaarnimadii ay soo dhammaatay oo lasoo koobo, dalku uu yeeshay dowlad aan kumeelgaar ahayn. Intaas intii ka horeysay, muddo 12 sanaa, dadkii soo shaqaynayay xilligii kumeelgaarnimada howl adag, duruufo adag ay kusoo shaqeeyeen, wax badan ay soo qabteen oo soo gaarsiiyey 12-kii. Ma dhici lahayn 12-ka in kumeelgaarnimada laga baxo haddii aan lasoo qaba lahayn shaqadii faraha badnayd ee 12-kaa sana lasoo qabtay. Intii soo qabatoo dhan ay kusoo dadaasho, qof walba maalinteeda intii dadaal uga habooneed iyo uga aadaneed ay soo qabatay. 12-kii kumeelgaarnimadii markii laga baxayna, dowlad rasmi ah oo markaasi ay dhismayaan tiirarkeedii iyo, maxaanku irahday, aasaasayaasheedii ayaan helnay. Waxaan ku noqonay beesha caalamka sida dowlad caadi ah. Waxaan ku noqonay hay-adihii caalamiga ahaayoo dhan. Waxaan ku noqonay sistamyada caalamiga ah ee dhaqaalaha iyo, maxaanku raha, siyaasadda iyo, maxaanku rahday, wax walba laysaga wareysanayay oo Soomaaliya ay qayb dib uga noqotay muddo dheer ka bacdi. Intaas waxaana u sababay inaan ku noqono horumarka aan samaynayni. Haddii aanan horumar samayn lahayn, kumaanaan noqon lahayn, nooma suurtogeli lahayn inaan ku noqono. Dabcan beesha caalamka aad iyo aad ayay door garab istaaga oo cad uga qaadatay: dowladda Maraykanka, dowladda Ingiriiska, Midowda Yurub, dowladaha Afrikaanka ah, Jaamacadda Carabta, Muslim, dhammaan caalamku nooma kala harin, waa nala garab istaagay. Suurtagal ma noqon lahayn haddii aan nala garab istaagi lahayn inaan sistamka dhaqaalaha adduunka dib ugu noqono oo aan IMF-ta la macaamilno oo aan World Bank la macaamilno oo Cotonou Agreement la macaamilno. Si cad ayaa naloo garab istaagay. Ka soo baxa shuruudaha loo baahan yahay keliya haddii nala dhihi lahay, maanaan ka soo baxnayn. In bangigeenu shaqeeyo, wasaaraddeena maaliyadda shaqeyso, swift code yeelano, electronic transfer yeelano, adduunyada ay nala macaamishahay, waxa u sababahay sidaa naloo kaalmeeyey iyo dadaalkii gudaha dadka Soomaalida ay sameeyeen. Intaa kadib 2017-kii doorasho kala dhacday. Marka laga yimaado 2012-kii dalka isagoo kumeelgaar ka soo baxay ayaa dowladdii 2012-kii oo aniga aan odaga ka ahaa ay timiday. Waxaan ka tegay dalka isigoo degan ilaa xaddi aasaaskii dimuqraadiyadda ay meel taallo, ilaa xadda Soomaalida waxaa la yidhaha isma xukumi karto, inaan isxukumi karno muujinay, dib u heshiisiin samaynay, dalki dastuurka wixii ku qornay dhaqan. Dimuqraadiyad maxaa u horeeyo? Dastuurka ku dhaqankiisa u horeeya. Inaan dalkii dowlad goboleedyadii la aasaasay, la dhisay, la wixii wax qurxoon oo wax walba u dhan yihiin oo xoog badan ma jirin, laakiin wax bilaaw ah oo cunugaan dhalan ma dhaamiyaa Soomaalidu dhihi jirtee, markii xilli oo la gaarsiiyo wiilkii inuu dhaamiyo ayaan soo gaarsiinay. Amniga dalka asigoo laga soo shaqeeyey, dadaal badan loo soo galay, dhimasho iyo dhaawac badan dad Soomaaliyeed iyo ciidan Soomaaliyeed oo qalabka sidaa ay rag badan kusoo dhinteen, ciidamada, muxuu ahay, walaalaheen Afrikaanka ah ay dad badan uga soo dhinteen, Shabaab caasimadda laga saar, dib loo riixay, ayaa haddana degmooyin kaloo fara badan Shabaab laga sii saaray oo dhaqdhaqaaqa dadka iyo badeecadahooda iyo waxooda xoogaa intii hore ay soo dhaantay, laakiin in badanna ay dhineed. Intaa kadib, muxuu ahay, meeshaas una inay kasii haran qaado. Annagu markii 2017 waxaan ka tagnay dowlad sidaas ah, degan, dadku ilaa xaddi kalsoonidii dowladnimada lagu qaba ay soo noqotay, dhexdooda ay, muxuu ahay, heshiis yihiin, waxay wada leeyihiin oo ka dhexeeyo oo ay wada samaysteen oo ay wada ilaashadaan ay u meel yaalaan ayaan ka tagnay. Waxaan ka tagnay nidaam degan oo aan u dhignay in 2020 doorashadan, muxuu ahaay, 4.5-ta ah ee qabaliga ah looga gudbo oo loo gudbo doorasho, maxaanku irahdaa, national oo qof iyo cod ah, iyo in nidaamka federaalka ee caasimadaha, Xamar caasimadda Jamhuuriyadda laga qaada ee magaalo madaxyada dowlad goboleedyada la geeyo, hoos loo dejiyo oo dadka Soomaaliyeed xukun. Ujeedadu intaasay ahayd. Federaalka ujeedadiisa ugu weyn waxay dadka in loo dhoweeyo xukunka, in gobolada caasimada dowlad goboleedyada caasimadooda laga qaado ee degmooyinka la geeyo oo dadka xukunka loo dhoweeyo.
Oo ay dadkooda doortaan oo ay, maxaanku idhahdaa, isu taliyaanay ahayd. Mahadee ka gaartaan leeyahay, waa ku hambalyaynayaa tijaabada yarta ah ee dowlad goboleedka Puntland ay samaysay. Waxaan leeyahay waa arrin ididiilo leh, waa mithaal, waa wax mustaqbalka dambe looga daysan karo, guulaheeda iyo ciladaheedaba laga faa'iidaysan karo. Doorashada maanta taagan markaan u imaado, waddadaas dheeraan soo marnay oo aad iyo aad u dhibka badanna. Maanta doorashada taagan waxaan u baahannahay waa wanaag, waa guul, in hore loo socdo. Haddii shalay ay lugta nagaga xirnaato oo shalay waa la ifiiri, maalin hebel waa tii raadiya saan layga yiri, maalin hebel waa tii statementiga noocaana xagga laga soo saaray, maalin hebel waa tii xabadda laygu riday, maalin hebel waa tii jidka inaan maro la ii diiday, maalin hebel waa tii, maxaanku irahdaye, baraha bulshada laygu ceebeeyey, laygu caayey, laygu dulmiyey, la iga been sheegay. Haddaan joogno shalan joogaynaa, maantaana dhaafay, maanta haddana shalay noqonay, berri haddana shalay noqonay, dad shalay la noolaan noqonayna. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa, anigoo ah oday waaye arag ah, siyaasaddana waaye arag u ah, arrimaha bulshadana waaye arag u ah, shalay inaan ka nimaado oo maanta intaan nimaado berri aan u diyaargarowno. Wax kastay ahaato, wixii lasoo maray waa lasoo dhaafay, sooma noqon karaan. Doorashada waxaan rabnaa wiil iyo gabar Soomaaliyeed madaxa xorka ah, caqliga xorka ah, reerkooda matala inay yimaadaanaan rabnaa. Madaxda iyo mas-uuliyiinta meel kasta joogtana waxaan leenahay garaawshiya ka bixiya dulqaadka, u ogolaada dadka. Dardaarankayga odaytinimo ee aan dadka mas-uuliyiinta maanta jooga aan leeyahay waa sidaa. Annagu waxa aan doonayno u taaganahan waa sidaa. Aad iyo aad ayaan u kalsoonahay doorashadu inay dhacayso, wakhtigeeda ay ku dhacayso. Wakhtigeeda marka la yidhaahdo, yacni maalinaa la qabtay, 40 maalmoodaa la qabtay, 15-ka January ilaa iyo 25-ka February, 40 maalmood waaye. 40-ka maalmood aniga waxaan aaminsanahay doorashada waa lagu qaban karaa. 275-ta xildhibaan waa lagu soo dhammaystiri karaa, in badan waaba dooran yihiinaa la yiri. Laakiin haddana hadday 45 noqoto iyo 42 iyo 43 iyo 2 3 beri iyo waa sii simbir waa la dhihi karaa. Laakiin waxaan rabaa madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedadaba, aad aad iyo aaday u adag tahay in la aqbalo, cudurdaarna loo helo in ay bil, 2 bil, 3 bil ay sii socoto. Adduunyada digniinaana la siiye. Waxaan rabaa halkaan inaan uga noqdoon ka sheego digniinyada qaarkood. Adduunka maasaa nala hadli karo. Dal xor ahaan nahay, dal kan aan nahay, waa run, laakiin dal gob ahaan nahay, waxaa sovereign la yidhahdaa nahay, laakiin tiirarkii sovereignimadu ay ku taagneed ma dhoondhan yihiin? Haddii nala leeyahay amnigooda ma sugi karaan, ha loo kaalmeeyo, aan la sugno. Haddii nala leeyahay dhaqaalahooda kuma filna, ha loo kaalmeeyo, kaalmo aadamnimona hala siiyo, kaalmo dhaqaalana ha la siiyo. Haddii nala leeyahay isma xukumi karaane, ha loo kaalmeeyo oo chapter 7 ha lagula dhaqmo oo xukunka ha laga kaalmeeyo. War weli waxbaa noo dhiman. Waxaa intaas dheer marka in naloo digo oo la yidhahdo, nimayaw, waktigaas haddaad ku imaan weydaan, annaga waa dee wakti kale idiimahan, waa idinka tegaynaa, waa idinka tegaynaa. Macnaheeda maxaa waaye? Macnaheeda waxa waaye wixii aan ku guulaysanay 8-dii sano ee lasoo dhaafay ee kumeelgaarnimada aan ka baxnay oo dhan inaan dib u wayno inay suurtagal tahay. IMF hadday tiraa la macaamili maayo, World Bank hadduu yiraa la macaamili maayo, kabacdina muxuu ahay African Development Bank iyo Islamic Development Bank ay yidhahdaan la macaamili mayno, xaggee maxaa xaaladeenu noqonayaa? Hamuuntii shalay mugaan aan ka soo baxnay kumeelgaarnimada naloo qaba ma naloo qabayaa? Haddana inaan kusoo noqono meeshii ma sahlanaan doonto inaan kusoo noqono. Dadka Soomaalida waa uga diga, madaxda waa uga diga, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, dalka yaan la gelinin ciriiri iyo walax uu mar hore ka soo gudbay inuu duruufo ku noqonayo yaan la abuurin. Waxaanad aad uga badbaadi kartaan doorashada inaad soo dedejisaan. Doorashada waxaa loo yaqaano integritygeeda inaad ku dadaashaan. Walaalayaal, waxaan rabaayoo kale inaan Adikoo og idin xasuusiyo madaxdeenniyey, doorasho xumaata wax ka dhalan karo. Afghanistan doorasho xumaatay yay u jabantahay meesha u taallaa. Ciraaq doorasho xumaatay meesha u taallaa maanta. Libiya doorasho xumaatay meesha u taallaa. Dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ma awoodo in uu doorasho xumaata awgeed oo ku sii nagaado xaaladda. Ma ku nagaan karna xaaladda aan maanta joogno. Inaan ka baxnaan u baahannahay, inaan soo booga dhayanaan u baahannahay, adduunyada inaan muxuu ahay soo muujino dhahno waa kanaa adduunkan ka midnaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay waxaasoo dhan waxay noogu suurtogeli karaan dulqaad, is-aqbalid iyo daacad inaan ka noqonno dowladnimada markay timaado. War dowladnimada laablaab ma gasho, dowladnimadu been ma aha, dowladnimadu cabsigelin ma aha, dowladnimadu ballanqaad laga baxa ma aha. Waxaan u baahannahay amnigeenna oo wax walba dimuqraadiyiinta suurtagal maaha haddii aanan amniga helin. Amnigeennuna xaaladiisa maanta waa ogtihiin, awooddeenna amnina ciidanna waa ogtihiin, xaaladeenna ciidanna waa ogtihiin. Labadaba ma raba inaan ka sheekeeyo. Wiilasha ciidanka qalabka sida ah sharaf badanay mudan yihiin. Nin naftiisa keenay oo dalka u hadiyeeyey, hadiyad ka weyn oo la bixilahay qof bixilahay ma jiro. Ceeb ma leh, eed ma leh, waxay bi'iyeen ma leh, waa dadaaleen. Madaxda, siyaasiyiinta iyo hoggaanka ciidamada hadday wax qaldamaan ayagaa ka mas'uula. Wiilka yarkaa ka mas'uul maaha, gabadha ciidan ka tirsan ka mas'uul maaha. Waxaa ka mas'uula hoggaanka ciidanka ee kala sasareeya, waxaa ka mas'uula muxuu ahay siyaasiyiinta dalka yaa ka mas'uula. Wiilashu waa ammaanan yihiin, gabdhuhu sidoo kale xushmad iyo qadarinay leeyihiin, waa dad karaamo leh, naftooda u huray dalkooda. Yaan dhiiggooda aan la macno tirin, intii dhimatay yaan dhiiggooda la macno tirin. Agoonta maanta joogta sababtay u aabbalayihiin yaanay garan waayin, kuwa curyaamiintaa sababtay u curyaameen yaanay garan waayin. Intaas waxaan u jeedinaya waa madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyadaba. Madaxda kuwa dadaalaya waa mahadsan yihiin, qaar badanaa muujiyey mas'uuliyad, qaar badanaa muujiyey dadaal dheeri ah, waa mahadsan yihiin. Kuwa kale ay la ahaatayna yaanay idinla ahaanin, yaanay idinla ahaanin. Dhulka imaada, xaqiiqada u imaada, dadkiina iyo maxaanku irahdaa duruufahooda u imaada. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay guulaan idiin rajaynayaa dhammaan. Dhibaatada iyo duruufaha taagan yarkaa waa laga gudbayaa. Waxaase looga gudbi karaa xoog iyo qoray ugama gudbi karno, dulqaad iyo dib u heshiisiina uga gudbi karnaa. Haddii kuwa maangaaba dulqaadkiinu ay dayuusnimo u qaateen, ha ka dhegaysanina, dulqaadkiina wada, dulqaata. Shalay ka imaada, maanta imaada, birina u imaada. Waa guulaysanaynaa Ilaahay idankiis, guushina wax yaraa ka dhiman. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.